Abdulaziz, is that you, my brother?
Oh, Muhammad. Muhammad Ali.
Man, my brother.
Salam alaikum.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Come, come, join me. Have a sit, man. Have a sit.
Thanks, brother. Thanks, brother.
Oh, it's been a long time.
MashaAllah. Yeah, brother. MashaAllah. How are you?
I'm doing good.
Haven't seen you for like how long now?
Oh, it's been ages, man. It's been like 15 years or something, man.
Yeah, wow, mashallah, brother.
Yeah, a long time no see. So, what have you been up to? I thought you moved to Mogadishu.
Well, Well, I was back in Burao for a couple of years, but it actually didn't work out for me there. So here I am, man, mashallah.
Oh, that's okay, man. You see, it's life. Things like this happen, but you just gotta get over it, and things are gonna get well. So, what about now?
Well, now I live in Bosaso, and it's actually a great thing, great place, but it's very expensive, just the things, and the rent on a house and everything.
Yeah, I see, I
But I'm doing fine, mashallah.
But that's good. So now, do you like you still live with your parents, your mom and dad, or you're alone, or what?
And well, I came back. Came back. I've been back for almost now 5 months, I think, or 4 months. And then living with my mom and dad, which is very great, mashallah.
That's good. That's good for you.
And I'm doing very nice, mashallah.
I'm very happy for you, brother.
Alhamdulillah.
So, like, what are your plans? You get married? You plan to get married? What's going on with you?
Well, Wallahi, alhamdulillah, brother. I'm very happy, mashallah.
Good.
And I've been married, and mashallah, and we've just celebrated our third year anniversary.
Oh.
Alhamdulillah, brother, mashallah.
Whoa, whoa, whoa. That was unexpected. So you married actually? With Yeah.
Yeah.
So who's the lucky girl? Tell me.
And well, I don't think that you know her, but her name is Mariam, and we've got two kids. And Alhamdulillah, brother, mashallah.
That's great.
Life is great.
I'm very, very happy for you, bro.
Yeah, mashallah.
So yeah, but me, I'm just, it's been me, the old Muhammad Ali, the practical one.
Yeah, man, the predictable, mashallah.
The predictable. It's just nothing changed.
Same old Muhammad.
I even haven't left this place. I'm still here.
Yeah, I can see, mashallah.
So, yeah.
Same old Muhammad Ali.
Yeah. So
And wallahi, and inshallah, and we'll swap up numbers.
Yeah, maybe I'll come to your place and maybe we can sit together or hang out maybe.
And we'll chat. Yes.
Yeah, that sounds good.
Inshallah, you get to know the kids. And we'll catch up with everything else.
Oh, that sounds good. Mashallah, mashallah, that's good.
So let's swap numbers and we'll meet again, inshallah.
Inshallah, bro. Okay, I'm just gonna record your number and yeah, we just maybe gonna hang out one day, okay? It was good to see you, brother.
Inshallah, inshallah. Yeah, good to see you, brother, too, mashallah.
You.
Thank you, brother.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, my dear students, dhammaantiina waa idin salaamay. Videogan waxaan ku aragnay laba qof ee muddo badan isku dambeysay. Insha Allah iminkana waxaan idin sharaxi doonaa phraseska ama sentenceska u muhiimsan oo lagu isticmaalay xiwaarkaas ama conversationkaas. Okay, shayga koowaad markii labadii qof ee is arkeen waxay ahayd "I haven't seen you for how long?" I haven't seen you for, marka for waa inaa ka dambeeya time inuu ka dambeeya ama sanad ama wixii doonaba ahaado, laakiin time inuu ahaado. Tusaale oo kale, I haven't seen you for 5 months, I haven't seen you for 5 years, I haven't seen you for 10 years. Okay, marka "I haven't seen you for" waxaa loo isticmaalaa marka timeka aad isku dambeyseen aad xasuusan tahay. Okay, taa ku xigta waxaa loo yaqaanaa "It's been ages." It's been ages ama long time no see. Long time no see ama it's been ages waa macnaha waa isku mid. Waxa weeyaan muddo aad u badan ayaan baan isku dambaynay. Tanna waxaa loo isticmaalaa markii aan timekii isku dambayseen aanaad xasuusnayn. Okay, taa ku xigta waxay noqonaysaa "Things didn't work out" ama "It didn't work out." Tan macnaheeda waxa weeyaan, tusaale oo kale, shaqo baad gashay, hawlun baad bilowtay, hawshaasna wuu kaa xumaaday, muu hagaagin. Marka waxay dhahdaa "Things didn't work out", hawshaas ama arrinkaas muu hagaagin. Okay, qofkana muxuu kusoo jawaabaya? Wuxuu kuga oranaya, phraseka ku xiga wuxuu noqonayaa "Don't worry, this is life, things like this happen, you will figure it out." You will figure it out macnaheeda waxa weeyaan isdeji, okay, xalun baad heli doontaa insha Allah, noloshaada iyo hawshaadana way hagaagi doontaa. Okay, taa ku xigta ama kii ku xiga wuxuu noqonayaa, for example, waxaad oranaysaa qofkii markaad weydiinaysa, "Maxaad qabatay beryahan? What have you done?" or "What's new with you?" Wuxuu ka oranaya, wuxuu kusoo jawaabayaa, "You know, it's the same old me," ama "It's the predictable guy," ama "the routine guy." Saddexdaas waa isku macnaa. Waxa weeyaan macnaheedu wax badan muu isbedelin. The routine guy waxaa loo yaqaanaa qofkii ee maalin kasta same thing sameeyo. Subaxii uu soo toosaa, shaqadii u tagaa, soo laabtaa, iskeera seexdaa, habeenkiina meel buu baxaa, soo laabanaya, maalinta ku xigta same thing buu sameynaya. Marka wuxuu ka oranaya "Nothing new, same old me," wax badan isma bedelin. Okay, midka ku xigta aan phrasekan isticmaalnay, "Who's the lucky girl?"
Midka kale waxa weeyaan "Who's the lucky guy?" "Who's the lucky girl?" ama "Who's the lucky guy?" Tan waxaa loo isticmaalaa markuu qofku ku yidhaahdo, tusaale oo kale, waan guursanaya ama waxaan rabaa inaan guursado. Waxaad oranaysaa "Who's the lucky girl?" or "Who's the lucky guy?" Hadday inan tahay, waxa weeyaan yaa nasiib ku leh ama yaa qofkii aad ku nasiibsatay waa qofkee. Okay, phraseka ku xigana wuxuu noqon doonaa "How times fly." "How time flies." Tan waxaa loo isticmaalaa markaad ka yaaban tahay timeka siduu u cararayo ama waqtiga. Waxaad oranaysaa I'm surprised how time flies." Waxaan ka yaabanahay waqtigu siduu ordaya ama cararaya. Labadii phrase u dambeeya aan qaadanna waxay noqonayaan "Let's swap numbers." "Let's swap numbers" and "Let's hang out." "Let's swap numbers" waa labadii qof markay lambaraadooda isqoraan. "Let's hang out" waxaa loo yaqaanaa saaxiibkaada markaad israacaysin, aad meel fadhiisanaysin, tusaale oo kale at his house, your house, ama dibadii baad u baxaysiin, meel baad fadhiisanaysin, waxaa loo yaqaanaa hang out. Okay, marka phraseski saas bay nagu dhamaadeen. Insha Allah subxaana watacaala waxaan rajeynaya videoga inaad wax badan ka faa'iideen. Insha Allahna video kalena, another videos way soo socdaan biidnillah subxaana watacaala. Marka make sure to like our page and to, insha Allah subxaana watacaala, follow it so that you don't miss out on the new videos. My name, as I said, is Mr. Muhammad Ali. Thank you very much for watching the video.